Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta tababar u soo xidhay shaqaalaha isbitaalada TB-da ee Somaliland oo muddo 3 maalina uga socday hoteelka Sow ee magaalada Boorama. Ujeedada tababarka 3da maalmooda socda ayaa waxa ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa waxna looga qabani lahaa xanuunka TB-da. Ayaa waxaa ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay madaxa qaaxada Somaliland, Dr Bashiir Cabdi Saleebaan.
Shir sanadkiiba laba jeer la qabto, 6dii bilood mar baa la qabtaa. Kii kan ka horreeyey waxaanu ku qabanay Hargeysa. Ku talagalkayga waxa weeyaan gobol walba in mar lagu qabto. Waxaa ka soo qayb galay ilaa dad ku dhow 34 qof, 35 oo dhammaan ka yimi xarunta dhexe, gobollada, isuduwayaasha xarumaha caafimaadka gobollada TB-da iyo afarta xarumada cusub ee iminka aynu kusoo darnay sanadkan oo kale ah Wajaale, Abdaal, xarun Burco dhexdeeda laga furay iyo Garada. Saddexda cisho wixii noo hirgalay waxaa ka mid ahaa in ay dee in la furay afartaa xarumada cusub. Shaqaalaha noo jooga waa ilaa 200 iyo dhowr iyo soddon, in ku dhow kala badh ama ka badanba, 45% ayaa aan ku jirin payrollka.
Dhankooga waxayaguna hadalka iska daba qaatay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafe Xuseen Aadan, iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka wacyigelinta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Ibraahim Habane.
Taariikhi hore ilaa 60kii markii aanihii xanuunka la daweyn jiray iyo qaabku ahaa iyo dhibaatooyinkii la mari jiray iyo xataa takoorku heerka uu gaadhay inaan laga guursanin reeraha TB-da qaba. Laakiin hadda waa ka duwantay xaaladdu. Hadda waxa weeyaan dawooyin waxa loo helay waxtar leh, waxaa loo helay, maxaan ku idhaha, dawooyin fudud oo kolba heer soo maraysay, kol 12 bilood daweeyo, kol 6 bilood oo daweeyo. Imika lix baa inoogu yar, sideedna wuu jirtaa, 12na waa la daweyn jiray. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda saaran ma aha un dawa gaadhsiin qofka aad gaadhsiisaan. Mas-uuliyadda saaran waa mas-uuliyaddii caafimaad eed qofkan uga dalkan uga mas-uulka ahaydeen.
Waan soo dhaweynay maalintii hore, iminkana waxaanu sugotiyeynaa dadkii sida fiican uga soo qayb galay kulankan ka soo qayb qaatay. Cudurka qaaxaduna maaha cudur dee adduunyada ka tegaya, laakiinse waa cudur u baahan inaan daba socod iyo dadaal badan samayno. Waa cudur qaabka la isku qabadsiiyo aan garanayno. Bulshadeennan waxaad moodaa iminka inay waxoogaa istigmadii badneed ama takoorkii badnaa ee lagu hay qofka TB-du ay ku dhacdo meesha ay ka baxday oo sii yaraanayso. Agaasime, waxaa jirtay waqtigii Covidku dhacay, waa kii meeshii lagu daryeeli jiray xanuunka qaaxada loo bedelay in lagula tacaalo Covidka. Dadaal badanoo sameynay aniga agaasime coordinatorka TB-da ee gobolku, waxaan ku guulaysanay inaan dib u soo celinno in dadkii la dhigo bukaanjiifkii. De ma jirto wax taakulo ahoo weyn oo aan cid kale ka helne, kolba sidii loo jabaa loo dhatiyaa. Waxaanu nidhi qofka soo dhiga raashinkiisana ka daba keena. Waa qaabkaan ku xalinay in bukaanjiifkaan soo celino.
Ugu dambayn waxaa isagu halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu halkaasi uu dardaaranno uga soo jeediyey shaqaalahan kala duwan ee muddada 3da maalmooda oo tababarku uu socday.
Sharaf bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo ee tababarkan ama shirkan 3da cisho socday, semester review meetingka ee lagaga arrinsanayey xanuunkan qaaxada. Waxaana runtii muhiimad weyn ii noqotay inaan ka soo qayb galo xidhitaanka shirkan oo aan soo xidho, oo isaguna muhiimad weyn leh. Xanuunka qaaxadu runtii waa xanuun ka mida xanuunada dhibaatada weyn ku haya bulshadeenna. Marka la eegayo xanuunadu sida ay u kala horeeyaan xagga dhimashada iyo ku dhicidda dadkaba, waxay ka mid tahay TB-du ee xanuunada ugu horeeya ee dadkeenna ku haya ee culayska weyn iyo dhibaatada weyn. Gobolkan aynu joogno waxaa loo asteeyo miisaaniyaddan ugu jira in cusbitaal loo sameeyo oo dhinaca qaaxada ah. Marka la eego culayska ay wasaaraddu haysaa, waad wada dareemi karaysaan, oo shaqaalaha ay noo soo baxaana had iyo jeer wuu kooban yahay. Runtii waanu eegi doonaa, waana ahmiyaadka ugu waaweyn baanay noo tahay TB-da, laakiin waddankao dhan marka loo eego waxay noqonaysaa dhibic ku dhacday bad bay noqonaysaa payrollka aynu helaynaa.
Axmed Muuse ee Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Samaynaysaa kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.